Sharafta leh hawada sida tooska nogala socdo, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha isku xidhka booliska iyo bulshada. Dabcan barnaamijkeena toddobaadkana uu marti igu yahay gaashaano sare Aadan Axmed Xaddi, madaxa xidhiidhiyaha kooxda caanka ee fanka iyo suugaanta ee Ilays Band, oo dabcan maanta inooga warrami doona kooxdan xilligii la aasaasay, waxyaabaha ay qabato iyo kaalinta ay ku leedahay wacyigelinta bulshada deegaanka Soomaalida, oo sida la wada ogyahay kooxdan ay tahay kooxdii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida laga aasaaso, islamarkaana soo bandhigta dhaqanka hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Aadan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay weriye Cige Axmed Buux iyo filinqaade Gaashaanle Girma Santaanyo. Aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa waktigiina qaaligaa inaad ugu marti qaadaan barnaamijkaan ugu jeclahay barnaamijyada, oo ah barnaamijka isku xidhka booliska bulshada, oo aan odhan karo waa barnaamijka isku xidhka shacabka iyo dowladda.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Aadan. Sida la ogyahay bulshada deegaanka Soomaalida ay og tahay, waxaad ka mid tahay aasaasayaasha fanka deegaanka Soomaalida. Sida laga warqabo ay bulshada Soomaaliduna ka dheregsan tahay, fanka Soomaalida oo deegaanka haba yaraatay aanu waxba ka jirin, raggii majaraha ee dhidibada u taagay baad ka mid ahayd. Bal kooxdan Ilays Band iyo xilliga soo bilaabatay inooga shaqaday.
Waa si wanaagsan. Horta markii dee dalkani aan ka tirsannahay Etoobiya, cadaadisyo kala duwan baa kasoo jirayay. Cadaadisku nooc kastuu lahaa. Dhinaca dhaqanka dadka Soomaalida mid lagala dagaalamayay baa kamid ahayd iyo diintoodaba. Marka laga soo bilaabo taariikhda sida lagu hayo, dhaqanka Soomaalida dad baa matali jiray. Marka horta baahi taalay ayaa keentay markii jabhadihii soo halgamay oo ay Soomaaliduna lafdhabar u ahayd, markay heeriyadii cadaadiska taliskii dhergiga ee waktigaa sagaashameeyeedkii laga takhalusay ee halgankii muddada badan soo socday uu midho dhalay, baahi jirta ayaa timiday. Markaan dalkii kusoo laabanay, dib ugu soo laabanay 1991-dii, annagoo dee meelo kala duwan ka nimida. Marka anigoo kale Jabuuti baan markaa ka imid, oon 88-kii yaan Jabuuti ka imid, anigoo fanka Jabuuti kasoo bilaabay. Fanaaniin kala duwan oo kolkaa dee iyaguna waddankeeni Soomaaliya loo qaxay, iyaguna dee ku sugnaa laakiin deegaankan u dhashay, iyo fanaaniin kaloo Soomaaliya oo iyagu dee Soomaali ah oo magaranaysaa waktigaa markii dee masiibadii khatarta ahaydna ay wadankii Soomaaliya ay ka dhacday, dadkii dee wuu soo jabay.
Halkay ka tegeen bay kusoo noqdeen.
Nin walba halkay ka tegeen bay kusoo noqdeen. Fanaaniinta kale Soomaaliyeedna waan soo dhaweynay ee xitaa Soomaaliya u dhashay. Markaa sagaashameeyeedkii baahi jirtay oon dareenay ayaan isku abaabulay magaaladani Jigjiga. Dabadeedna 1992-dii ayaa kooxdan maanta Ilays Band la yidhaahdo, oo maanta fankii deegaanka kusoo hirto, fanaaniin badan iyo kooxo badan oo maanta maasha Allah dee aan wadajir shaqada u qabano dee lagu soo hirtay gidbada markaasaan, sababtoo ama fursad baa jirtay, cadaadiskii uu ka tagay deegaanka. Dee kolkaa kale lama jirin weli intaana keli la dhisin labadii sanadood ee kala guurkii bay ahayd. Marka 21 qof baan ahayn. Fanaaniin caana nagu jirtay, Aamine Cabdillaahi ka mid tahay, Cabdillaahi Axmed Danfe ka mid yahay, fanaanadii Rool Xadi ka mid tahay, lafdhabartoo ahayd dee musiciankii oo Sumxaanya nala socday. Marka Sumxaanyo iyo nin Bila la yidhahdo imka gitaarka tuma, iyo Cabdiraxmaan Gefane la yidhahdo isna dramka tuma, intaa iyo aniga iyo dhalinyaro kaleo Axmed Yaasiin iyo Abwaan Geestiir iyo fanaaniin caynkaas oonan dee imka tiradooda halkan kusoo koobi karan, adu 21 qof meelahaan ahayn iyaan halkan markaas ku aasaasay. Oo marka waa waktigii jabhadaha kala duwan dhowr iyo tobanka ahaa ay magacdu dee dhowr iyo tobanka ahaa, oo iyaga laftoodu dee wax mideeya.
dhowr iyo tobanka
Kaalintii midaynta horta halkaaban iyada lafteeda ka bilownay.
Dabcan heese dhiirigelin oo fara badan iyo arrin badan dabcan inagu hoos ugu dhaadhici doona. Inkastoo aan maanta aan jeclayn inaan adiga shaksiyadaada, taariikhdaadii iyo xilligaad fanka soo gashay waxaan maanta aan diyaar barnaamijkan ahayn, laakiin waxaan hadda ujeednaa waxa keliya uu yahay kooxdan iyo waxqabadkeeda.
Sida lagu maqaalaa, kooxda markaad asaasteen waxaad aragteen arrimo dhaqankeena foolxumo ku ahaayo, iyagoo ay qowmiyado kale matalayaan magaalada Addis Ababa, intay rag googorada xidhaan. Arrimahaas oo aad ka damqateen, bal inaga iyadana nooga warran.
Waa wax lala yaabay ahayd. Waa markii ugu horreysay aan tagnay Addis Ababa oo shirkii qowmiyadaha aan aragno, qowmiyadaha isu yimaadeen Etoobiya waqtigii dastuurkan la ansixinayey 97-dii ilaa 87-dii tirsiga Etoobiya ayaan Addis Ababa tagnay. Marka waxaan aragnay kooxdii Hagar Fikir Theatre oo waxay matalayeen qowmiyad walba iyagu. Kooxdu maadaama Addis Ababa joogto, qowmiyad walba dee waxbay ka soo qaadanayaan sambal. Iyagu ma yaqaanaan heesta ujeedadeeda, nuxurkeeda ma yaqaanaan. Heestani ma waa nuuc, ma wadaniba, ma tu jacayla, ma tu kaloo dee dhaqan xumaba ka hadlaysa, ma yaqaanaan. Marka waxaan aada igu yaab badnaa in arkay wuxuu ahaa hees dhowr heesoodoo hal hees laga dhigo laysku dardaray oo agshino iyo dhaqankii Soomaalida waxaan ahayn lagu ciyaaray. Horta kaalintii koobaad een ka bilownay waxqabadka iyaga horta kaasuu ahaa, oo nidhi ciyaartan raggu ma xidhan karaan dhaqanka Soomaalida, googarad ma xidhan karaan, raggu dalladna ma qaataan. Marka dallad bay qaadanayeen, ciyaar wax botorkii aad moodo ayay ciyaarayaan. Raggu dallad bay wataan, googaradna way wataan. Aad baan u yaabnay. Dadkii kale dee aan garanayn way iskaga sacabinayaan, iyo safaaradaha joogay iyo wixii ka qayb way iskaga sacabinayaan, oo waxaa la yidhi len Somali cultural baa la yidhi, moogtahay. Kabacdi annagoo ciyaartii dhaantadii ciyaarayna oo ciyaartii welwelaha ciyaarayna oo ciyaartii seyliciga telefishinka qaranka federaalka Etoobiya ku jirta annagoo ciyaaraynaan soo gallay annagu.
Maada tiraahda meel libaax soo galay loo ima joogayso, dad baa ku mamaa Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Marka horta waxqabadkii ugu muhiimsanaa oo dhaqankeeni oo la baabiinaya aan ka gaadhin horta kaasoo aha. Dabadeeto anoo soo koobayaa, taarikhdu way fara badan tahay. Halkiibaa lagu ogaaday in dhaqankii Soomaalida ciddii matalaysay
ay saxda ay kuwan yihiin,
in anagu saxdii nahay. Taasaa haddi kadib noqotay inaan mar walba anagu ka qayb gallo oo habana raacaan dad shicib ahoo dhaqanka iyaguna aada u yaqaano, dee ilaan dhaqankeenu wuxuu ka yimiday baadiyaha iyo iyuu ka yimiday, moogtahay.
Waa run.
Marka kabacdi waxay noqotay muddo fara badan inaan tabarucaad ku shaqayno. Waqtigii deegaanka la aasaasay, deegaanka Soomaalida baarlamaankii ugu horreeyey Diridhaba fadhiistay ee Allah naxariistay Cabdillaahi Maxamed Sacdi la doortay, iyo Mahdi Ibraahim Axmedna uu xogayaha ka ahaa, Siyaad Badri Dheerana oo ahaa ku-xigeenka. Annagoonan shaqaale dowladeed ahayn baan tagnay Diridhaba anagu oo fanaaniina, laakiin howlkii Jaadmahmarka magaalada Diridhaba shirkii lagu qabtay annaga aroortii ka heesaynay, heesaan ka tirinay, dhaqankii baan ka ciyaarnay. Aad baa loo yaabay oo dee dadkani xagee ka yimaadeen, dad dhisan oo dee musicianna wato, sumxaanyo noo tumayaan, oo kolkaa xitaa Digfeer baa nala socda, Allah naxariiste, oo Cabdi Kaamil baa nala socda, Allah naxariiste. Dee ninkii Cabdi Qaalib la ohan jiray dhaqanka ciyaari jiray, falka loorkii fanaaniintii waa beri ku jiray, iyagoo nala socda, Allah naxariiste, isaguna Jabuuti ugu dhintay waa dhexdeeda. Marka arrin mucjisaa un bay noqotay oo la kowsatay kilalkii oo la moodo un kilal soo jiray oo macal dhaqankiisii iyo kooxihiisiina wata. Kabacdi dib baanu soo laabanay hawlihii iyagii, waxaan u wadnay tabarucaadkii, shiraarka la isugu imanayo, midnimadii ururadii haddaan isku keenayno, midnimadii wixii aan ka shaqaynaynay.
Iyaad ka shaqaysay.
Waa la ogaaday inaanaan shaqaale dowladeed ahayn.
Waa hagaag.
Markaasaa sanadkii tirsiga dalkeena 1989-kii ayaa 23-kii qof ee ugu horreeyey guddigii fulinta ee deegaanku waktigaa, oo weliba xildhibaano gobolka City ka soo jeeda ay soo jeediyeen fikirka, waan joognay. Booliska ay anagoo shici baan u heesayna maalinta, laakiin dirayskaan xidhnay ayaa la yidhi, war raggan maaba dirayska. Koorsadii afraad baan u heesaynay oo qalin jabinaysa halkan gumaadaaga. War maaba raggan dee booliskaba lagu daraa la yidhi, madailan miisaaniyad dhinaca fanka Etoobiya ma jirta sideedaba. Kooxaha dalku waa wada ama waa inay private noqdaan ama waa inay booliska ka tirsan yihiin iyo asluubta. Sidaasaan horta ku shaqaalownay 23-kii qof ee horreeyey.
Waa hagaag.
Maasha Allah, maantana dee boqolaal iyo boqolaal qof ayaa magaca fanka, iyadoona Ilays Bandi kaliya ahayn, ayaa maanta afarta kooxood ee deegaanka ka dhisan iyo kuwa weliba maamul magaalooyinka ka dhisan waa fanka ay kusoo hirteen unbuu ahaa dee.
Ayay maraysaa. Horumarka Horumarka deegaanka ka hadalan qaaday iyo kooxyadana iyaguna wax dabcan iyaguna Lagu soo hirtay dabcan.
Dee waa lagu soo hirtay.
Kooxda Ilays Band sida aad kaga dhawaajisay ba waxa weeyaan heese hirgalay oo deegaankeena aada uga qayb qaatay xagga horumarka iyo xagga muxuu ahaa deegaan ahaanba, deegaan jacaylba ayaa kooxdan looga bartay. Heesihii mid iyo laba ma naga xasuusin kartaa?
Waan kaa xasuusin karaa. Maalintaa waxaana lagu shaqaaleeyey hees Naftiihura sameeyey, Allah naxariistay Cabdi Kaamil Cawaale, ilaa iminkay duuwab leedahay. Annagoo shiciba ayaan dharka booliska xidhannay, heestii booliska ku suntanayd maalinkaabaan qaadnay, koorsadii afraad baan u qaadnay. Waxaa la yidhahdaa biliiska walaalayaal bulshada waxaa loogu qoray badbaado Allah iyo budhigii nabadgelyada.
Iyayska walaalayaal, bulshada waxaa loogu qoray badbaadaye guddigii nabadgelyada, badbaadaye guddigii nabadgelyada. Ilayska walaalayaal, bulshada waxaa loogu qoray badbaadaye guddigii nabadgelyada, badbaadaye guddigii nabadgelyada.
Bilaysow baliya khayr birmadaan dalino. Bilaysow baliya khayr birmadaan dalino. Birjeexiyo midan baqayn naftana biimaynaya bilaysow laga rabaa, naftana biimaynaya bilaysow laga rabaa. Birjeexiyo midan baqayn naftana biimaynaya bilaysow laga rabaa, naftana biimaynaya bilaysow laga rabaa.
Bilaysow howlo badan inaad bogata darteed lagu tababare garo.
Garo adaa lagu tababare.
Ada lagu tababare garo. Bilaysow howlo badan inaad bogata darteed lagu tababare garo.
Garo adaa lagu tababare.
Ada lagu tababare garo.
Annagu ku bogadino ducana kugu borine bilayskayagow haylan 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 bilayskayagow haylan. Annagu ku bogadino ducana kugu borine bilayskayagow haylan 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 bilayskayagow haylan.
Boolisku walaalayaal, baahidii badnayd ee nabadgelyada boogihii wuu daboolayaa. Yaa bilaysow baliya khayr birmada aan daalinoo boodayaa lagaa rabaa, birjeex iyo midan baqayn naftana biimaynayaa boolisow lagaa rabaa. Boolisow inaad hawlo badan, boolisow hawlo badan inaad bogataa darteed laguu tababaree garo. Heestaa baan qaadnay horta ilaa imika waa heesta duugoobila oo muxuu ahaa aan imika weliba heesaha imika inaan soo saarno hadda aan rabno waqtigan imika xaadirka ee booliskii ma garanaysaa dib u habeyntii uu ku jira imika ee dib loo habeeyey.
Sax.
Markii isbedelka hogaaminta imika dib loo habeeyey.
Waa gartay.
Midi wata heesta midnimada, heesta ku santana waa heesta iyadna isla Cabdi Kaamil Cawaalaa sameeyey laxankana. Labadan hees baa la naxariistay Yaasiin Axmed Ibraahim Digfer ayaa ku ladhay. Oo meesha dee Qamaamuur baa joogtay oo Maxamuud Tukaale Cusmaan baa joogay, alla naxariistay abwaankii isaguna Soomaaliyeed ee caanka ahaa ayaa isaguna joogay. Marka waxa weeyaan heestaasna waa dalkeenu ballaadhana. Waxaan odhan karaa deegaan wacana bulshadu dooxa iyo buuriyo damal iyo dhir badana, daawadoo jigjigadaya dalag iyo hadhuurko ya u dalxiis tag jinacsani, duurjoogta badan iyo duunyada iyo xoolaha halka lagu daryeeliyo soo daawo Dhagax Buur iyo degelkii Fiiqeed.
Iyaga degelkii Fiiqeed.
Iyo degelkii Fiiqeed, daaqsinta iyo beeriyo durdurada shidaalka tii loogu deeqiyo soo daawo qoraxay bal daawada.
Dalsankii Wardheer ee doobirta iyo yicibta iyo midhaha loogu deeqiyo, webigeenna daawada Goday dacalka kaga yaal.
Waa hagaag.
Dihinida Afdheer iyo dahabkii Liibaane ee daadsanaa banaankiyo daawo iyo Erar iyo balsitina daawadabay ahayd.
Maasha Allah.
Marka waxay ahayd, waxaan uga dan leenahay dulmigiiyo wanaaggaa iska daba yimaado, doraata iyo maantaba kala darajo royne, dalku wuu xoroobe, dadka kaan ogeyn baan hadal xiise leeyahay. Marka waxaad kolley farsamo yaqaanadii waa la isku day.
Waa hagaag, way taala.
Maalinta dhawida booliska waa tii heesta la qaaday.
Hahi.
Marka taa lama soo koobi karo. Kuwa kale xagga aan kaga hadlayna midnimada deegaanka lama soo koobi karo. Waxaa kamid ahayd heestii Kiliilada Tartamaya, iyadana Cabdi Kaamil baa sameeyey, laxankana Digfeer baa ku ladhay. Kulligii dalweynuhu kaalmada dhaqaalaha sida loo kobcinayu kabtii ugu jiraayo kiliilada tartamay kordhinteeda nabad iyo ku dhaqnow dastuurkiiyo karti iyo dadaal baa kow lagu hantiyayaa. Kolley waa la kala badin kaashiga dhexdooda iyo ummadday kalsoonidu ka luntaana laga tegi. Kuwa kale kolkaan dayo koruqaadka nololeed kobta ay marayaan ku dayaan idhaahdaa, markaan keena eegana kabad awr ka lulatiyo kaacaakuf badana kaalmeeyo adagoo kabayo shaqada wada kulligaan ma garana waa kumaan idhaahnaa. Kolba kii mas-uuliyo kooxdaynu diranna kuma korina talade kaba nooma yeelaan kufiyaan u bixina.
Kursiguna dhammaanteen ku filaani maaye, kan hayoon kalsoonaan ku kabnaa habboonaa bay ahayd iyadu.
Ya salaam.
Oo markaa waxay ahayd war meeshan qabyaaladda iyo dee wareerkan i taagan iyo dee Iyo kiladii kalena waa kuwa oo hore u socdeen, dee aan dee inaguna teen aan hawsheena qabsanna bay ahayd.
iyo tartanka faraha badan iyo ururada sariiraya.
Kursiguna dhammaanteen ku filaani maaye, kahayo kalsoonaan ku kabnaa habboona.
Marka lama soo koobi karayo. Waxaa ka mid ahayd hees nin Jaamac Baqaya la yidhahda sameeyey, oo muxuu ahaa laxankana Digfeer saaray. Waa heestan iyadna waa tan idaacadday ka baxda aad. Haddaan rabnaa inaan heesaan noocaas aan dib usoo noolayno, maadaama ay heesa cajiiba yihiin oo wax lagu dayan karo. Dalkayga dadkiisiyo.
Dalkayga dadkiisiyo.
Ruuxii damqanaya iyo damiirka wanaagsanow, garaad baa diriirayo, dareen baa kula hadlay, dardaaran aan kuu guntee ya.
Dalkayga dalkiisiyo.
Dadkayga dadkiisiyo. De waa heestii waa wada dhamaystiran. Haddaan qaado waan qaadi karaya, de raggi qaadaya baan ahay. Waxaa kale ee yacno waxqabadka ka mid ahay de heesta calanka kooxdii ugu horreysay qaadnay baan ahay.
Kolley insha
Allah naxariisa, Maxamuud Tukaale Cusmaan baa sameeyey. Iminka laxankii baan bedelay. Kolka hore dee Soomaaliya toos buu laxanku ahaa. Markaa kolkii dambe waxaa la eegay Soomaali waa nahay, Ilahay baa naga dhigay. Laakiin Soomaaliya toos de calankii uu naga calankii jamhuuriyadda Soomaaliya maadaama loo qaaday 60-kii, markaa tan laxankii yaa laga bedelay. Midhahana dee Maxamuud Tukaale Cusmaan baaba sameeyo, oo heestan cajiibka iminka dib baa loo soo celiyey. Waa soo noqodigii calankii, soo noqodigii, maadaamanu calaamadii tilmaamayo soomaalinimada. Dee heesta calankana kooxday qaaday baan wax ka weyni ma jiro. Ilahay inta ka sokaysa.
Waa run, waa run.
Waa suugaanta ugu qiimo badan, waa astaantii qarannimadana rag geesiyaal badan u dhinteen ya oo geesiyaal badan ay u dhinteen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley wax yar baanu ka taabanay muxuu ahaa kooxda Ilisban iyo muxuu ahaa maxay tahay, anaga kuma sii socon karno.
Barnaamijka inagu yara awgeed, sababtoo ah waxa weeyaan diiwaanaha ka buuxa kooxda caanka ee Ilays Band ee taariikhiga ee deegaanka Soomaalida, kooxdii ugu horeysa ee laga aasaasa ahayd. Runtiina waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana ee luqadda ku hadashahay, ciddii soo nooleysaba iyadna way la socotaa halkay ku nooshahay. Marka kooxdiina aad iyo aad bay umahadsan tahay. Anagoo rajeyneynaa in muxuu ahaa fankiina halka kasii socdo. Hanu soo daadega uun muxuu ahaa waxqabadka iminka iyo kooxda halkay hadda maraysaa?
Horta kooxda waxay noqotay koox ku soo baxday wacyigelinta, kuna abuurantay wadaniyad inay garab istaagaan shacabka, nidaamka maamulka deegaanka. Sababtu waa maxay? Deegaanka Soomaalida weligeed yaa lahay dowladda deegaanka Soomaalida dowlad la yidhahda mayna jir. Marka in dowladnimadaa bildhaantay la ilaaliyo, in shacabka midnimadiisa laga shaqeeyo, in shacabka muxuu ahaa waxyaalaha ayna iyagu odhan karin suugaan ahaan lagu gudbiyo ay tabayaan oo kale. Laakiin 90% anagu xoogga waxaan saarnaa waa dhinaca wadaniyadda, suugaanta la xidhiidha wadaniyadda, iyadoo dhinacii kalena shacabkii u baahan yihiin maaweeladii kale oo muxuu ahaa dee deegaanka fanaaniinta ugu caansan waxay ka tirsan yihiin oy ka soo baxeen kooxda Ilays Band, sida Suldaan Seeraar, Xariir, Faysal Muniir, Mukhtaar Jigjigaawi, Bris Staahil gabadhii loo odhan jiray, muxuu ahaa, iyo qaar kaloo badanoo imika ku daba jira, dhalinyarada imika ku daba jirta imika iyaguna dee waa heerbaheer moogta, saasaa iskugu wada daba jira oo ma garanaysa. Midda kale dee waxaan hormuud u noqonay inaan fankii Soomaalidu meel lagu soo hirto oo dadkii aan mataqaanaa ay kusoo hirtaan ay noqoto. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee taniyo maalinkan ku biirnay komishinka booliska iyo imika aan qabanaa waa barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada. Dee toddobaadkana baad arkeysi.
Waa run.
Waayo barnaamijkaasi qiimo badan buu leeyahay Bulshada dhexdeeda qiimo waxyaalo badan baa lagu ogaadaa booliskiiyo bulshadu inayna kala fogaanin oo ay si wada jira dembiga uga hortagaan, maadaama boolisku tiro yaroo kooban uu yahay dee.
bulshada dhexdeeda.
Marka haddana waxaan rabnaaba inaan sii dardargelino oo dee muxuu ahaa xagga tayeynta iyadana dee commissionkii baana garab taagano, muxuu ahaa in de muxuu ahaa waxyaalahaan u baahnay inaan laga taageero si aan ummadda ugu adeegno wixii noo fududayn lahaa adeega aan qabanayno.
Waa run. Waa aadan, waa waxqabad fiican. Marka dhinac kale ka eegno fanka iyo sugaantu ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa mid ka qayb qaata arrimaha nabadgelyada iyo isku xidhnaantooda, wada noolaashahooga, xataa dhiirigelintooda. Beryaha dambena waxaa soo badanaya nin walba inuu wuxuu doona iska yidhaahdo, oo waxa weeyaan muxuu ahaa xataa dadkii kacaanka ahaa imka ama dadkii soo kocayay ee dhalinyarada ahaa ay kala garanba waayaan waxa fiican iyo waxa xun. Marka fankuna inta badan waxa weeyaan wax fiican buu ka turjumayay. Marka kooxda laftigeedu, adigoo wax badan ka soo hadlay, intee in leeg bay ilaalisay xataa usluubta iyo dhaqanka iyo fanka Soomaaliya sidii loo ilaalin lahaa laftigiisa?
Waa su-aal aada u wanaagsan oo muhiim wey, waqtiga xaadirka loo baahan yahay in la ogaado. Si cad baan uga jawaabaya. Kooxduba waxay u aasaasantahay, maadaama kooxda horta waxay wadataa magacii booliska, inkastoo kooxuhuba dee hay-adaha amniga ay ka wada tirsan yihiin, kooxaha walaalaha inay ka tirsan yihiin isku mid nahay, haddana Ilays Band kooxdii booliska maadaaman ay tahay, booliskuna waa ilaaliyaha sharciga, asluubta iyo de nidaamka oo dhan. Marka arrintani horta dhaqanka reer galbeedkayna soo galay marka koobaad weeyaan, dhaqanka reer galbeedkayna soo galay, timihii oo si qaab daran loo xidhay, loo xiirtay, qofkan waan heesayaale oo aan soo marin itixaankii adkaa la mari jiray aan marin, Oo memory baa socdo cararaya.
Waa run.
Qofkan heesaya xitaa murtida ma yaqaano, nuxurka ujeedada heesta halkay u socota xataa ma yaqaano. Waxyaalaha mushkiladda ee jira weeyaan. Iyo fanku ixtiraam buu lahaan jiray, fanaanba fanaanku ka wen yahay buu ixtiraami jiray, wuu kasoo horreeyey. Wixii ma jirta imika, waa jaantaar rogan. Taasi waa caqabad weyn oo jirto oo in aan rabna hadda waxaan doonayna inaan fanka cid dambe kusoo biiraysa iyo cid walba inaan tala siino, annagoo la kaashanayna commissionka iyo dee xafiisyada ay qusaysa iyo xukuumaddaba, anagoo la kaashanayna. Waan dee fikir ahaan usoo jeedinaya in La sameeyo bandhig.
Bandhig faneed dabcan.
Bandhig faneedyo inta la sameeyo daah furan oo ciddii wax isku hubtaa halkaa lagu ogaado oo shahaado la siiyo, dee uu fanka kusoo biiro qof shahaadadii fanka wataa oo haddii Alla kuu roon yahay la eega dee itixaanka wixii lagu qaadi jiray dhaqankaa ka mid ahaan jiray ko dhar habka labiska golojoogsigaa ka mid ahaan jiray, waxyaalo badan.
Ruuxa u
Qofku ereyga hadduu xitaa hees qaraamiya qaadayo inuuna ereyga khaldin baa ka mid ahaan jirtay. Iminka ma jirto. Heeskiibaaba ujeedo, heeska ujeedo kastaaba loo rogan karaaba. Heeskaad qaadayso qof walba ujeedaduu rabo ayuuba ka dhigan karaa. Ta kale, tan kale ee xagga suugaanta waxaa keenay waxan dee horta waxaa iska jira xurriyatul qowl baa iska jira. Marka dee dadkii qof walba dee wuxuu doonu iskaga hadlaya, laakiin suugaantu waa mid ka reeban sidaan kasoo gaadhnay annagu. Ismalihi waxaa tahay kuwii ugu yaqaanay ama ugu xirfada badnaaye waxaan yaqaanay mati, laakiin sidaan kasoo gaadhnay ilan cidba cidun bay ka dhexlaysaa. Waxaan soo gaadhnay inay suugaantu ay tahay wax dhaxalgal oo dhaxalka ummadda iyo dhaqanka ummadda halka laga eegto ayay ka mid tahay, sida dhaqankoo kale uu yahay. Dhaqanka imika deegaankeena waa deegaanka lagaga dayda dadka Soomaalida ku hadloo dhani Geeska Afrika.
Dhinaca dhaqanka.
Deegaankeenay kaga daydaan. Laakiin kolley dhaqankii reer galbeedkuna una dhex ordaya oo awal fanaanka heesaya fanaan golojoogsiloo taagan, halka iminka la arkaya qaar intaa xiiran. Intaasna dhaqankeena kuma jirin. Wuxuu ahaa hadduu dharka magaalada xidhanayana dee suud qofka qurux badan oo inuu soo istaago qof dee ka gadmaya dadka daawanaya inuu noqdee. Laakiin iminka dhaqankaa galbeedka ayaa u baahan inaan koox ahaana mas-uuliyad gaarana saaran, ciddii bahwadaaga nahayna dee aan la kaashano in fankii Soomaalida sidiisii lagu soo celiyo oo fanka Soomaalidu.
Shalay toole iyo Aadan wuxuu ka mid ahaa kooxdii Elisber, aasaasayaashii buu ka mid ahaa. Wuxuu kusoo barbaaray iyada oo muxuu ahaa musishiyadii kuwii tumayey iyo kuwii laxanka sameynayey bay halkaa wada filan wada garaacayaan. Maantana wuxuu joogaa meel kale Aadan. Marka dabcan fanka la ilaalinayo nin walba uu ka damqanayay taa aan ujeedna weeyaan oo shalay kore Elisber markay heesaysay deegaankeenu bar wanaagsanaa helahay, kooxdiina xagga dambena way joogaan, miisigii bay garaacayeen. Marka in la ilaaliyo usluubtii iyo dhaqankii iyo nidaamkii faneed waxaa soo bedelay hadda waxa weeyaan, anoo mar labaad ku celinaya, muxuu ahaa nidaamkan muxuu maruni maqashi ah waxa nin walba dhinacu loola kacaya. Marka ka koox ahaan inagu gudihiina intee isleen baslaalgantiin marka si aad u hagaajisaan howlahaas oo kale?
Horta dee kooxdu waa koox dawliya moogtay. Inta badan dadka dawligii dee booliskuna xeeroosaad buu leeyahay. Marka xeerosaadku fanka isma diidana. Dhinac kale kolka laga eego, kooxda fanaaniinta ka soo baxday ay caalamka galeen, ay caalamka tagaan, ay bandhigyo soo bandhigaan, waa kooxda Ilays Band. Oo mar hadduu qofku caam noqdo dee meel kuma xidhnaan karo, laakiin haddana fasax iyo nidaamkii sharcigii buu qaadanayaa, shaqadii looga baahnaa Iyo wixii martiqaad meel alla meeshu Maraykanka muu tago, meeshuu doonaha tago, qaaradda u dambaysa muu tago, fasaxii buu qaadanayaa, tii buu soo sameynaya.
Halkuu ka abtirsanayuu sheegaya.
Laakiin kolkan ugu horeysaba fanaanku sidiisaba waa qofka ugu wadanisan ee ugu wadan jecel weeyaan. Marka keliya in wixii de anagu guddi baan leenahay sansuurka, oo guddiga sansuurkaan leenahay anagu, guddiga sansuurka oo abwaanada ka kooban iyo mas-uuliyiinta kooxda. Marka guddiga sansuurkii waa faafreebo, waa wax wanaagsan oo idinkuba de iminka kamarada la duubayo wixii khaldan waa laga reebaya, wixii erere jira dee.
Waa run.
Ha, marka fanku wax kaloo ma baahna. Macnaha team kasta oo meel ka tago faafreeb waxaa la yidhahdo. Midda kale, fanka dhaqanka Soomaalidu wuxuuba leeyahay warna suugaantanaan sameeya ma iga maraysaa? Horta waaba qaabka loo dhigaaba caynkaas dee, warba ma iga maraysaa? Hadduu suugaan jacayla samaynayana ma iga maraysaa buu ku dhihi. Laakiin hadduu qofku odhan waayo ma iga maraysaa, de waxaa laga yaabaa uu hiigsanna waayo dadkii ka horreeyey qaabkay wax usoo samaynayeen iyo qaabkay ahayd. Dee wuxuu noqonayaa suugaantaasi wax dadna ay jeclaadaan, dadna ka cadhaysiisay noqonaysa. Sidaa daraaddeed annagu waxaan leenahay qaabkaasaan leenahay sansuurka.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay, Aadan. Iyaduna hayn isku xirkii iyo booliska iyo bulshada kale atayn ahayn, iyadoo hay kale haatayn ahayn wacyigelinta oo xabal aan soo koobi karaynba waxqabadka kooxdan. Berigii dhaweyd ee Al-Shabaab waddanka soo weerartay laftigeeda, kooxda Ilays Band waxay ahayd bulshada dhexdeeda mid ka dhex muuqato oo ciidamada garab taagan, bulshadiina wax u sheegaysa, ciidamadiina wax u sheegaysa. Bal arrintaa ka warran, Aadan.
Dee waxa weeyaan, horta adduunka waxa ugu qaalisan waa nabadgelyada. Ilaahi subxaana watacala isagaa ku mahadsan oo nabadgelyayna siiyey deegaanka Soomaalida. Ilaahay baa inagu sharfay. Ummaddanina ummad weligeedii yaallaheed tacadiun kusoo jirta bay ahayd. Marka nabadgelyadaasi iskamayna iman. Waxa weeyaan dhalinyaro ayaa dhiigooda qaaligaa daadiya iyo naftooda qaaligaana u huray. Marka wiilka xoogga gaarkaa ka tirsan uu xuduudda dheere intaa la eg, waktigan wakti marxalad adag bay ahayd oo dalka Etoobiya uu dagaal ka jiray, dee waqooyigu ka jiray, meel kastuu ka jiray. Marka waxay noqotay nin walba booskaaga dee xajiso. Marka halyeeyada xoogga gaarkoon halkan uga mahad celinayo, waan leeyahay intii dhimatayna way shiidana, Allahu naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Iyagoo shacabkooda kaashanaya iyo xukuumadda oo dee qorshaha dee qorshe dee haa dee qorshaha dejisay dee muxuu nidaamka amniga lagu sugayo ayaa dee sutida loo qabtay. Cadowgii wuu tijaabiyey, wax walba dee waa tijaabo, waa layna tijaabiyey. Waxaa la mooday sidii walaalaheen dhibaatadii ay kusoo hayeen intaasoo sannadood Inay ku hayn karaan.
inay ku hayn karaan.
Ina aabow baa ka dhacday dee biyahan ku dhaansaday hayga dilin. Marka halyeeyadu shacabkii xuduudda ku sugnaa itaalkoodii bay hiilyahooba gara taagnaayeen. Dee annaguna caasimadii maadaamanaan joogno, markaa kooxaha fanka waa hawsha waa lagu wada jiray, Ilays Band keliya kuma jirin. Halkan hawsha annagaan ka bilownay, asluubtaa nagu soo biirtay Anshax Band. Labada kooxood ee xoogga gaarka ka tirsanayna waxay tageenba furinta iyaguna joogeen. Marka shacabkii magaalooyinka in la dhiiri geliyo, hambalyadiina ciidanka aanu dirno ayuu nuxurkaa goobjoogna waad u haydeen. Xitaa markii hoolashu qaadi waayeen stadiumkaynu qabsanay markii dambe, dadku dee khayradooda waadiga arkayay. Waa tii marxaladaasi deegaanka geesinimadii ka dhacday, waa kay gabdhahu ay raggii halyeeyada xitaa dhiiri geliyo idhahdeen naftaydaan u hibeeyey. Arrin dhacdo yaab leeyahay, caalamkaa isweydiiyey, caalamkaa isweydiiyey. Iyo in argagixisadii dowladihii waaweynaa la dagaalamayay dhowr iyo toban milyan baan hebel dul saarnay odhan jiray, in la bakooradeeyo ay ka dhacday farxadkoodii kolkay u adkaysan waayeen dhamacda kulul.